Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta ee maalinka waanu soo qaadan doonaa. Ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay caawa iyo ciyaaraha dhacaya. Min Arsenal, maxaa laga leeyahay caawa ciyaartooda? Min Manchester City, Pep Guardiola oo difaacay wiilkiisa Haaland oo lagu tilmaamay toddobaadka inuu yahay gabgable wax mataro ah oo bugley ah oo horyaalka heerka hoose ka ciyaara. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo. Saaka isaga ayaa xitaa beejkiisa isku casuumay. Weli muxuu caalamku ka leeyahay kabiirka weyn baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa arrimihii Talyaaniga, macalinkii cajuusto isbadbaadiyey, Manchester United oo ku faraxsan in xalay Tottenham la kufiyey, laakiin iyagiina wareer kale oo dhinac kasoo galay oo haysta. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay tiimkaaga maalinka. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaalka ugu jiray, shareta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aanu duceyno walaalaheena inuu Ilaahay bita ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa maanta ka mid ah guud ahaan ciyaar xiise badan baa caawa jiri doona. Ingiriiska toddobaadka lama nasanayo. Xalay waa tii la ciyaaray, caawana still Arsenal iyo Luton. Waqtigu waa soo gaabtay ya dhafarkii Xamuud Raagi hore ma jira xataa Champions League 10-ka habeenimo ilaa waad kadib ya. Marka Arsenal Luton caawa waxay ciyaarayaan 9:30, macnaha 3 saac iyo bar, waa 9:30. Marka ay ciyaartaas socoto qeybta koowaad, yacni ay dhammaanaysana, Man City iyo Aston Villa ayaa soo gelaya 10-ka habeennimo iyo rubi. Marka caawa habeenkaad remote-ka isku dagaal leedeen, waa nin walba tiisa haysata. Ma aqaan haddii Arsenal ay Luton mar hore kala tuurto in reer Man City yirahda: "War niman hore Arsenalow, na daaya ciyaarteen aan idinka daawane, annagaaba Aston Villa la ciyaarayno shub ah," in yidhahdaan waa suurtagal weyn. Amaba yidhahdaan Arsenal war bahasha cambio kuwaad ku weerarto, yidhahdaan: "War waxaan Man City geyna malaane, duurkiina Man City ow ciyaartiina ka raadsada." Ya marka waxa weeyaan Liverpool hogaanka way haysaa. Waxay haddana gaadayaan labadan caawa ciyaarahooda haddana kusii kurkufaan. Labadiina kufo idima yaalo, kii kufaa macsalaama waa ya. Wax kaloo intaan kadib aan u cumaday ma jirto. Waxaan leeyahay war waa idin dhamaatay, duurkiina gala, Champions League-giina iska raadsada. Waa ka kolley. Marka cayaaraha baa caawa jiri doona. Haddaanu ku horeyno kooxda kubadda cagta ee Arsenal cayaartoodu, Gunners, waxa weeyaan Mikel Arteta wuxuu ka hadlay xaaladda Bukayo Saka, wuxuuna sheegay Bukayo inuu fiican yahay, walow ciyaartii Man City isagoo dhaawac dareemayuu ka baxay, balse waxaan arki doonaa, uu leeyahay runtii, haddii uu xaalad fiican uu galo oo uu ciyaarta kusoo bilaaban karayo. Haddii kale waan eegi doonaa. Bukayo Saka maalin kasta waa la jilaale, isagoo saas uu soconayo xaraarug uu garoonka baxa, ciyaarta soo socotana waad ku arkaysaa. Mar badan baan idin sheegay, waa yimaaday, waa yimaaday, waa yimaaday, haddana waad arkaysaa. Kolle wax lagu leeyahay maalin kasta lagu leeyahay macnaha Bukayo xoogaa waxaa soo gaaray, laakiin waa arkayna ay kuleeyihin macnaha asoo joogale garoonka arkaysaa. Macnaha wuxuu sheegay tababaru sidoo kale Timber maraan dheereen isagana inuu garoomadu kusoo laaban doono intaanu seasonkan u dhammaan. Arsenal waxay dooneysaa oo kulankii hore ilmahan ku dhuftay 4 gool iyo 3 ciyaar, laakiin yaab badan bay ahayd. Waxay dooneysaa in hore iyo gadaal horyaalka u maraan markii ugu horreysay tan iyo 1983-dii iyo 84-tii. Mida kale, wiilasha Arsenal ee Arteta uu wato waxay badiyeen 9 ka mid a 10-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay ku ciyaareen gurigoodu Emirates Stadium. Waxaanay badinayeen ama ay ku badinayeen mid kastoo kamid a afartii ciyaar ugu dambeeyey ugu yaraan 14 gool iyo 3. Nimanku looma dhawaadaan weeyaan runtii. Yaa waa ka weliba Arsenal keliya afar gool baa laga dhaliyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka oo ay ciyaareen 2024. Waxaa leeyahay Saliba iyo Gabriel waa difaaca ugu fiican hadda Premier League iska garab ciyaareen runtii. Waa kaa weliba Arsenal waa seasonkan kooxda laga dhaliyay goolasha ugu yar ama kooxda shabaqeeda ugu ilaashada fiican weeyaan, oo keliya 12 jeer, yani 12 jeer bay shabaqooda ilaashteen Arsenal, taasoo ugu yaraan saddex dheer cid kasta oo kale. Marka ciddu khatar weeyaan. Weliba Arsenal way badisay dhammaan shantii ciyaarood ee horyaalka ay la ciyaareen kooxaha heerka hoose kasoo dallacay seasonkan ee ciyaaraya horyaalka, waxaanay ugu yaraan ka dhaliyeen 23 gool dhammaan shanta kooxood. Marka yaa heerka hoose ka yimaaday yaa waqtiyadii ugu dambeeyay haddana ka ciyaara seasonka horyaalka way wada garaaceen bal weli Arsenal. Marka ilmaha heerka hoose ka yimaada Arsenal loogama cabsado. Waa ka weliba Arsenal waa unbeaten 38 ciyaarood oo ay la ciyaareen guud ahaan Kooxaha heerka hoose ka yimaaday 33 bay ka badiyeen, shan bareejay la galeen, weli way ka badinayeen sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Ilmahaas marka mucaaradku ilaahayna waxay kaga soo qaadaya mooyaane, ilaah Arsenal habeenka madoweynaya mooyaane, ilmaha heerka hoose ka yimaaday inta badan Arsenal waa dardartaa. Waa ka Jesus ayaa noqonaya caawa ama maantaba noqday Arbaco, 27 sano jir. Wuxuu noqon karaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Premier League maalintiisa dhalashadiisa uu gool ugu dabaaldego isagoo laba tiim kala duwan u ciyaaraya. Hadda ka hor sidaan oo kale dhalashadiisa maanta isagoo u ciyaaraya soo gashay 3 sano ka hor, Leicester buuna ku dabaaldegay maalinta dhalashadiisa isagoo Man City la jooga. Iminkuna waaba kan caawa Arsenal waan sugnaa. Nimankan la yidhaahdo Luton waa iska dhib badan yihiin. Tababare Arsenal wuxuu yihi shalay yaa ilmahan Luton caadi maanu yiri, micnaha waxay u qalmaan buu yiri in la ammaano, kooxaha kale in ka badan iyagaa mudan buu leeyahay. Runtii waa ilmo yaryar hadda soo galo horyaalka, dadka dhanba ka yaabsanaya fardhis. Ilmaha gool ma dhaafaan. Waa nimanka gool dhalinaya mid kastoo kamid a 18-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Premier League ay ciyaareen. 18 kulan gool lama weyna lagu leeyahay Premier League. Marka ilmahaas goolkooda free weeyaanoo Barkley iyo midkoo gaaban waxaa jooga garab waa soo galaale ninkaas yaa aba war meesha waa la jooga iska jira ciday. Waa ka intaa waa Arsenal. Man City iyana markaa kadib bay soo gelin doontaa markay Arsenal qayb hore ciyaarta kadib ay soo geliyaan. Wuxuu tababaruhu sheegay markay iyaguna Aston Villa la ciyaareen Etihad bay ku marti qaadayaane Ake ciyaarta inuu ka maqan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu maqan yahay Walker, Ederson sidoo kale inuu maqnaanayo. John Stones waa la filaya haddii caawa uu ciyaartan fit noqon doono, haddii kale lama isticmaal maalinood ciyaartii lasoo dhaafay. Ollie Watkins baa ina ka maqnaan doona, sidoo kale Duran baa ina ka maqnaan doona. Weliba waxaa ka maqnaan doona Jacob Ramsey iyo Matty Cash, laba nin oo muhiim xitaa cidda. Waxaad leedihin idinka Aston Villa gaada caawa Man City leedihin, rag odayaal baa ka maqan, laakiin kii McGinn ahaa baa soo dhamaystay ganaaxa oo imaan doono, waa khatar kaasu waa ka. Midda kale, Aston Villa waxay dooneysaa Man City yaa horay December bay u garaaceen. Aston Villa Man City kulankii hore December 1-0 bay ku garaaceen. Waxay Aston Villa dooneysaa markii ugu horeysay Man City hore iyo gadaal seasonka inay u garaacaan ay u maraan tan iyo 1962-dii iyo 63-dii. Laakiin Man City markay Etihad joogto Aston Villa ku ciyaarayaan, Man City waxay badisay 17 ka mid a 18-kii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda kula ciyaareen Villa, oo ay ku jirto inay garaacayeen 13-kii horeba ay gurigooda ku qaabileen. Ilmahan jugtay ka gelinayeen oo waa tumayeen. Villa guushii ugu dambeysay ee Etihad kusoo gaarto waxay ahayd 28-kii Abril 2007-dii bay ahayd runtii. Ya markaasna John Crew iyo ayaa Man City gool kasoo dhel runtii. Waa kaa. Hataa haddaan dhankan Man City haddaan u eegno, City weli wax guul kamaanu gaarin dhammaan lixda kooxood ee Premier League seasonkan maxaa dhahayay ugu sareeya. Ya hadda top sixka, kuwa hadda seasonkan ugu sareeya horyaalka weli maanu ka badin Man City. Waa sababta ay ku liidato. Sanadka hore xilligan oo kale kooxuhu top sixka la leeyahay waaweynka iyo kuwa ugu horeeya lixdaba way garaacayeen, laakiin sanadkan sababtan City loogu cimaamadi karin, haddii horyaalkan laga qaadana iyagunbaa iska qaaday. Waxba gafuurka ha taagin, waxba ha soo guryamin, waxbana haysoo kurkurin. Sanadkan haddii horyaalkan laidinka qaaday kaa isku keenay say leedahay horyaalaan rabaa, mana iska celi karti lixda sare. Kuwaas baa ii sheegay aniga, ma ii sheegi karti kuwaas aniga. Horyaalka haddii lagaa qaado adaa isku diid inaad afaraysato. Ilaa hadda lixda koox ugu sareysa kan horyaalka kama aynu badin, afarna bareejay galeen, laba jeerna waa la garaacay. Guud ahaan big sixkana hal maynood bay garaaceen. Waa kaa. Midda kale, toddobaadkan barbare ay kula galeen gurigooda 0-0 Arsenal waxay ahayd markii ugu horreysay Man City gurigooda gool loogu diiday 57 ciyaar isku xigta oo ay gool dhalinayeen. Nimanku ayaantan waa feereen daacadii. Markii ugu dambeysay Man City la arkaa marka laba ciyaar isku xigta gurigooda inay gool ku waayaan waxay ahayd 2016-dii bishii Maarso. Manuel Pellegrini oo hadda meelaha Spain jooga yaa macalin uu ahaa beriga. Kayf bay bareejo kula galeen gurigooda Champions League, kadibna guuldara Manchester bay kasoo gaartay 5 maalmood kadib. Markaas ugu dambeysay Manchester City 2006-dii in laba ciyaar gurigooda ay gool ku waayaan. Mida kale, City waxay iminku sisakan galaysaa bareejo fara badan, mala yacni barbaro darow darowla ay ku jiraan ciddii. Waa toddoba ciyaarood oo Premier League sisakan Man City ay barbaro galayaan. Waa rikoorkooda ugu xumaa oo ay bareejo intay galayaan la arkayo tan iyo 2006-dii, markaas oo ay Man City sidan oo kale bareejo badan oo sagaal jeer gaaraya ay galeen. Marka barbaruhu dhib weeyaan, maalin kasta laba xab ruf macquul ma ahan. Taa wataa Haaland baa kuusoo haray, ninka la cambaareynayo ee lagu dhagan yahay. Haaland waa ninka ku guuldareystay inuu gool dhaliyo 12 ka mid a 17-dii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisa iyo kooxdiisa. Ninkan ayaantan waa jiifaa. Toddobaadkan Roy Keane wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay bugley, cayaartooy ka ciyaar heerka labaad oo kale u muuqdaa. Yuri wax uu galo uu gudo malaha, yuri macnaha lugdheerka wax uu haya malaha, yuri macnaha. Waa siduu Roy Keane toddobaadkan uu yiri.
So waxaad arkaysaa 12 kulan oo lasoo dhaafay Haalandkii goole, 17-dii ciyaar lasoo dhaafay, waxaad arkaysaa Haalandkii goolasha farnin jiray 12 kulan kamida inuusan wax goola dhalin, xul iyo kooxba. Weliba iminku wuxuu abaar ay haysataa shan ciyaar lasoo dhaafay uu indhaha mirig mirig ka siinayo oonu gool dhalin ninka kan runtii. Ya walow still weli uu hogaamiyaha horyaalkan goolintiisu yahay asaga. Ya marka Pep Guardiola wuu difaacayaa wiilkiisa, balse ninkan wuxuu leeyahay Roy Keane kan waa bugley heerka labaad ka ciyaar oo kale, yacni laf dheer weeyaanoo banooniga ma yaqaano, lafahu ku dafaa banooniga, jilbuhu ku ciyaara uu leeyahay runtii. Marka aad fiirisana tababarkii ugu dambeeyey Man City laga soo qaaday, taageerayaashu waxay leeyihin war kan wuxuu Roy Keane ka sheegaya oo run ah, xataa banooniga ma toosi karo. Hadda kahor Lukaku waxaa lagu eedeyn jiray kubadda koowaad ma kontrooli karo. Kanna markaad fiiriso tababarka Man City dhexdooda, yaa xataa baasku ma toosi kara baa leeyahay runtii. Ya marka jamaahirtu waxay leeyihiin waa sababtu Messi ninkan Ballon d'Or uguga xoogay, soo sababta ninkan Ballon d'Or uma maqal bay leeyihiin, sababta waaba ninka aan banooni xataa yacni u muuqanba inuu ciyaari yaqaan oo keliya goolkaas la fiirinayo, wax kale aan kusoo kordhin karin banooniga kan. Yaa saas buu ayay leeyihiin mugta taageerayaasha, hadalkiin bay raacayaane. Laakiin Guardiola wuu cambaareynayaa ninka la yihahdo Roy Keane, oo waxaan la yaabanaha uu leeyahay runtii cayaartoogii hore inay maanta cambaareeyaan cayaartooga maanta ciyaara. Laga yaabay uu journalistayaasha, wariyaasha waxba ha cambaareeyaan, waan fahmi karaa, laakiin cayaartoogii horeba maanta cayaartooga kale cambaareynaya oo tooda iyaga iska haysan jirtay, waa adigoo dhahaya garsoore hore yaa maanta wuxuu cambaareynayaa garsoore maanta yacni oo yacni banooniga garsoore ka ah. Marka wuxuu leeyahay yaa xasuustu mama dib bay hadda micnaha u muuqbeeshay, dadaan ogahay inay eber ahaan jireen macnaha yaa maanta ciyaartooyga caynaya ciyaartooy hore zeer uu ahaan jiray oo dagaal iyo buuq iyo feer iyo roose qaadan jiray, maanta micnuhu dadka caynaya uu kala jeedaa runtii, saas uu kala jeedaa Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay idinkuma raacsani inaad Haalandkaygu wax ka sheegtaan, idinkuma raacsani uu leeyahay Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Haaland waa weeraryahanka ugu fiicani dunida, waana ninka naga caawiyay sanadkii lasoo dhaafay, wax walba ku guuleysanay. Yah toddobaadkana sababtu wax u qabo waay, wuxuu leeyahay anaga ayaa fursado fiican abuurin, soo Haaland suu gool ku dhalinaya, anaga fursado badan oo gool maan abuurin. Marka Pep wiilkiisa wuu difaacayaa, walow saas ay tahay still ninka kan waa hogaamiyaha goolinta, ha yeeshee abaartii ugu weyneed ayuu ku jiraa hadda gool la-aan. Midda kale Haaland haba iska hogaamiya goolalintu, laakiin waxa lagu leeyahay 5 sano waa markiisi ugu xumeyd gool xumi, abaar gooleed ay haysato lagu leeyahay runtii, ama ratio ugu hooseeya ama celceliska ugu hooseeya kulamo fara badan oo uu ninka kanu gool la-aan yahay baa lagu leeyahay runtii. Calaa ayi xaal marka waa kaa kolley ninkaa lagu dhagan yahay weyaan. Caawa hadduu mataqaanaa uu waraawo isku kici doono sida maalin oo kale intuu saas loo caayay shan intuu dhaliyay runtii, waan arki doonaa. De Bruyne still laba gool u baahan yahay si uu gaaro Man City 100 gool uu dhalinayo waqtigiisa. Ya wuxuuna noqon doonaa ciyaartoogii toddobaad, maxaa ridayay, 250 Premier League kooxda u ciyaarana wuu noqon doonaa. Laakiin iska ogaada Unai Emery teamkiis waa unbeaten, shan ciyaaro lasoo dhaafay Premier League ay kusoo ciyaareen garoomada kooxaha kale tan iyo guuldaradii kasoo gaartay December Manchester United, saddex bay badiyeen, labana bareejay galeen. Muxuu nimanku itixaad xitaa laguma bootay kara baa leeyahay. Intaa waa ciyaaraha. Waa arrinkii Ronaldo ahaa saakay, isagaa isku casuumay bartiisa Twitterka, waa kaayo xalay yaa saddexdiisii gool kusoo qortay meesha. Yaa odagu waa kacsan yahay, xalay waa nawaalay, qaybtii kood mutawshiisa qabsaday baa la nasiyey, waxaa la iska nasa kabiirow. Shantii gool qaybtii horena isaga lee wada laaba, saddexna waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Markaas waxa lagu leeyahay Ronaldo duq waay, waaryaa ninkan kabtiisa idima gashay, iska siiba. Weliba waxaad arkaysaa laba free kick intuu dhaliyay, goolka saddexaad muxuu mataqaana jib buu ahaa, intuu goolhayaa banaanka jig buu ka korsiiyey runtii. Yaa xalay marka odayga historic buu aruursaday, caalamkii oo dhan ba xalay cimada tuuray. Anigu xitaa xalay madaxa waa ruuxay, kanaa baan lahaa, kan waana waalay. 65 hat-trick buu iminku marayaa waayihiisa gool hat-trigeed, waa 65 hat-trick, waana kan ugu hat-trick dhalinta badan banooniga weeyaan. Waxaanu sidoo kale xalay dhaliyey bulisyonkiisii 62aad iyo 63aad, 63 free kickna wuu marayaa. Wuxuu iminku xalay qaybta koowaad buu wada lahaa shantii gool ciyaarta, qaybta koowaad iyadoo shan maraysana waa la bedelay. Guud ahaana waxay ku badiyeen markii dambe sideed gool. Cristiano Ronaldo wuxuu si sakan u haystaa 29 gool, 11na wuu caawiyey, 24 ciyaar Sacuudi Pro League uu ciyaaray, xalina manu dhalin gool Modric, taasoo ka dhigan Ronaldo shalay afar huf sareeyay, xalay saddex ku dar toddoba gool inuu ka sareeyo, taasoo ka dhigan Ronaldo inuu socdo inuu noqdo cayaaryahaankii ugu horreeyay taariikhda ee afar horyaal kala duwan goolinteeda ku guuleysta: Serie A, Premier League, La Liga iyo Sacuudi Pro League. Yaa Weliba 29 gool oo uu seasonkan haystay Sacuudi marka laga tagana, guud ahaan Ronaldo 42 gool buu siiyey 41 ciyaaro tartamada dhan u ciyaaray seasonkan kooxda ka dhisan Sacuudi Pro League. Waa tartamado dhan oo maroninka ninka ha ku daalina, waroninka ha ku daalina. Haddaad tiraahdo anigu wuuna xanaaqsanahay kii Ronaldo xalay goolal dhaliyey, madaxa baa waa ku xanuuna, madaxa waanu ku jabaya madaxa waryaa. War man war waraadi Nicolas Jackson miyaa umalaysaa ninkaadi? Nicolas Jackson miyaa ninkaa, mise waxa waa Duku miyaa umalaysaa macnaha, mise Al Antonio umalaysaa ninkan, mise waxaa umalaysaa adiga weeryahan dabaaladii banooniga soo maraad umalaynaysaa, mise Mistrina umalaynaysaa ninkan, mise kuwan kale ee galab galabka meelaha hor ordaya baad moodeysaa? Waa Ronaldo. Kuwaas kale hadday gool dhaliyaan waxaad dhihi kartaa arwixiyaa gool, eberkiya gool lagu dhala dhihi kartaa, laakiin dad leedahay waraawa igu kaca, dhiikara igu kaca, hadda kugu kaca dhiikar. Haddaad leedahay ninkaan aan ka xanaaqa inuu gool dhaliyo, haddaad leedahay yaha inuu dhiig kar kugu dhacda, adaa isku rab kugu dhaco dhiig kar. Garansiiye weeyaan ninka inuu gool dhalinayo, lugta ma laga goynayo, waa hubaal inuu ninkan gool dhalinayo. Micnaha waa sababta uu yahay all time kugu goolasha badan kamaldaariga number weeyaan da-da. Haddaad marka ku xanaaqayso Ronaldo gool dhaliyey, walaalkii waa waalinay mar dhow, adiga waa waalinaysaa. Iska daa ninkaas, faraha ka qaad, faraha ka qaad, kaas waa tagay, kabtiisana lama gashi karo, waa kaba lamar 100. Laakiin waxaa weli dhibaysaa kooxdii Al-Hilaal horyaalka ka qaadaysa, asagoo goolintiisa ka qaada, laakiin horyaalka waa kasii socdaa, sababtoo ah Al-Hilaal xalay haddana way badeen. Waa nimanka taariikhda banooniga sameynaya 31 ciyaarood xiriir inay guuleystaan tartamadoo dhan, 31 kulan, taariikh weyn bay sameynayaan. Cajuusta xalay lugta koowaad waxay ka badiyeen Lazio 2-0 bay ku badiyeen. Chiesa iyo Vlahovic baa dhaliyey. Xataa ciyaarta haddii xalay Juventus ay natiijo fiican keeni lahayn, Allegri waa la cerin lahaa. So Allegri seasonkan horyaalka 20 dhibcood buu ka dambeeyaa Inter Milan. Waa markii ugu horeysay muddo 100 sano kadib Juventus yaa in kooxda horyaalka hogaaminaysa 20 dhibcood ay ka dambeysaa. Marka waa la cerin lahaa xalay, laakiin waa isbadbaadiyo. Yaa ninku waa ka kii ninkii ahaa, waa ka sii sakayaaba haysta horyaalkii, waa kasii socdaa. Toddobaadka macalinkooda waa hambaliyey, 27 ciyaarood seasonkan uu Bundesliga ciyaaray, 38 gool uu kooxdiisu siiyey, yani goolashuu dhaliyay, goolashuu caawiyey. Wararku waxay sheegayaan Madrid inay Kepa ku celinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, oo ay goolhayahooda Lunin iyo Carto isku haysanayaan. Marka Kepa waa la celinaya baa leeyahay. Xalay Tottenham waa lagu dhegay, Manchester farxadeeda weeyaan oo inuu todobaadkan kuftay, West Ham waa gelisay. Marka tababaraha Postecoglou shalay wuxuu lahaa, oo kuwan tababar wuxuu lahaa, waxaa la yidhi in Manchester United shalay ka hor sideedii ka horeeya Man United. Waxaa la yidhi marka Man United still sidii la weeyaan waa la wada kufay, soo ma ahan in Man United oo 8 dhibcood aad ka horeysaan idinka daba imaan karto, suurtagal miya? Markii la yidhi wuxuu yidhi mataqaanaa yaa sidoo kale miyaanu ina suurtagal ahayn buu yidhi Man City oo annagana aan 8 dhibcood ka dambeyno yaa inaan iyana soo qaban karno. Macnuhu wuxuu leeyahay macnaha nama soo qaban kara haddaad leedihi Man United idin soo qabanayso, ogaada anagana Man City aan soo qaban karnaa weeyaan buu leeyahay macnaha. Marka waxay Tottenham ka mid tahay second marka laga tagay Liverpool kooxda gool marka looga hormaro isbadbaadisay, dhibcaha ugu badan ciyaarta ka heshay. Oo Manchester ku soo hartay Martinezkii xalay iyo Lindelof waa dhaawaceen, bil bayna garoonka ka maqnaanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay Martinez haddana bil kaloo maqnaanayo. Seasonkan 41 ciyaar la ciyaaray, keliya 11 buu ciyaaray. Idinkaa kawaale waxaad tirahdeen kawaanle dilaa waaye, kaxaxaabiheeno kawaanle kawaanle, saas uu jabaa. Aniga waxaa maqli jiri berigii hore xaasid asala jabaa maqli jiri, macnaha waa kaas asaa jabo. Macnaha waa raggii dhalinyarada ahaa Menow iyo Garnaajana dharkii xulalkooda kala bedesheen. Waxa weeyaan markii ugu horreysay xulkooda safkood lagu soo bilaabay toddobaad dhaweyd. Garnacho iyo Aaron Ferreirana waa kuwa ku waalan Ronaldo dabaaldegiisii, waa ilmo Ronaldo weeyaan runtii. Xilli Greenwood la sheegay Manchester City ku horneynaysa, xataa haddaan dib loo soo celinaynin. Waxaan kaloon arkayaa cayaaraha ku jira Seedorf, waa ka ninka, waa ninka kaliya taariikhda mataqaanaa saddex koox kala duwan ku qaaday Champions League, Ajax, Madrid iyo AC Milan oo laba jeera. Kalvin Phillips Man City way iibinaysaa, Man City way iibinaysaa, laakiin lacagtii kusoo iibsatay ee badnayd ee gaaraysay ugu yaraan 45 milyan iminku suuq kama jooga. Ninkan ugu yaraan wuxuu usoo dhacay qiimihiisa leeyahay, ugu yaraan 30 buu usoo dhacay baa leeyahayo. Nabadgelya saaxiib yaal.